War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa, taariikhdana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaanta. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii Madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo, calankii baan u taagnay, anaa kaga hor imi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marraba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa talo xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo, abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxba hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiina, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay, war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaan wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan, qorshaha igu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay, gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii Suldaan Cabdisalaam baa ugu weynee iyo dhaqankiisoo dhan ay bayaanna soo saareen, hadleenna oo le war walaalayaal haddaa noo timaadaanna wax idinlama diidan, war naga daaya haddee bedakeeda leeyahay waxaad idinku yeeli weydeen, haddee bedakeeda leeyahay annana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay soo maaha? Magacii waa la xabaalay soo maaha? Magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxaa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Lascanood baa waxaa muuqatay inuu yahay baawar, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Ismada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhdaa way leeyihiin inay silsiladda Harti hayaan. War haddii Hartigii Hiilka laga sugay Puntland dab lagu rijiyo, la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa baylkeer iyo wax allaala wuxuu ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbahanta maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbahanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed. Awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha? Soo tabasha siyaasadeed maaha? Ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland, wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalino diyaar baanu nahay. Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyana reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga ka waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangelayaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax qaldaan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo tale in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen, hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadiyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahay cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan dadkeena ehelka. Nabaddaasna in lagu fara adaygoo lasii wado waa la rabaa, hadday tahay dhexdiinna iyo hadday tahay dhammaan darisyada.